إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. Magacayga Cabdikariim Caabi baa lii dhahaa. Ramadaan Cupka sanadka afraad baan ciyaarayaa hadda. Coach Ciida baa noo wado. Tiimka maxaa u ciyaaraa la dhaho Rochester, Minnesota. Tiimka Rochester baa loo ciyaaraa. Gamekeena ugu horeeyo afurayna biri waa birito, insha Allah. Maxaa u dhacoonaa team la dhaho Faribault, team la dhaho u dhacoonaa biri. Last year, sanadka hore, waa tumnay, 5-4 baa game ku dhammaatay. Insha Allah sanadkaana waa tumaynaa hadduu Ilaahay noo aqbalo. Ramadaan Cupka waa tournament fiican waaye. The last 5 years oo socday, dadka dhan baa ka soo qayb galaan from different cities, from Faribault cities, everywhere. Insha Allah, stay tuned, it's gonna be a great game.
Yaa u rajeyna koobka inuu qaado?
Yaa urajeyna dee, anaga baan urajeyna dee, insha Allah anakaa raynayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan soo dhoweynaynaa maalinta koobka la qabtay, maxaan kule loo qabtay dhallinyarta iyo dhallinyarada cuslaatay labaduba tiimka ciyaarayaan. Waad aragtaan hadda gadaasheeda waxa ka socda. Waan ku bogaadinaynaa in dhallinyartaas sidoo kale isku keeno, in maxaan ku dhaha dhallinyarta la ciyaarsiiyo, in maxaan ku dhaha dhallinyarada intay wax kale ku mashquuli lahaayeen la ciyaarsiiyo balooniga, in maxaan ku dhahdaa ay ka qayb qaataan, isbartaan, inay isdhex galaan, inay isbartaan, in maxaan ku dhahdaa dhallinyaradu ay midowdo. Waa wax aad loo baahan yahay wey. Waana ku gobaabinayaa guddiga soo qabatay, maxaan ku dhahdaa, koobkan oo muddo dheer soo socday. Aadna waan ugu faraxsanahay in maxaan ku dhahdaa dhalinyartu ay sidoo kale isku wada kulmaan. TV-gana isagana had iyo jeer u taagan, maxaan ku dhahdaa, garab istaaga dhalinyarada, gobaabinta dhalinyarada. Waxaan idin leeyahay ka soo qayb gala. Waxaan idin leeyahay dhalinyarta soo garab istaaga. Waxaan idin leeyahay, maxaan ku dhahay, kaale daawada. Ninkii dhalinyarta cuslaata ka mid ah ee ciyaari karaa ha soo dhowaado. Ninkii, maxaan ku dhahay, dhalinyarta caadiga ah ka mid ahna, insha Allah, isna waxaan leenahay soo dhowaada. Waa garoonka garoonkiini weeye, meel walbaa la isaga imanayaa. Maxaan ku dhahay, Rochester beseta ma aha, Faribault baa laga imanayaa, Owatonna laga imanayaa, Minneapolisa laga imanayaa, tiiman badan baa imanaya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo qayb gala. Sanadkan hadduu idin dhaafa, sanadka dambe iyo idin dhaafin, insha Allah, biidnillahi kariim. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. TV-gana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan amayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo weliba si toosa ugu xiran qolada maarkino kaalshada dheesha amba isboortiga. Halkan caawa waxaa noogu furmay Ramadaan Cup oo muddo badan coach Ceydiid soo tahantaaninayay oo weli wax badan soo waday, una eg sanadkan markii kii ugu qurux badnaa inuu noqon doono, insha Allah, hadduu Ilaa yiraa. Waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan bulsho weynta ama dhallinyarada isboortiga ee degan Rochester iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay, si aan ugu bishaareyno isboortiga, weliba soccerka oo weliba kaalshada ah. Waxaan rabaa inaan maarkino u sheego dhallinyarada inay tahay maarkino isdhexgalka bulshada inuu yahay mid wanaagsan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ka wada faa'iidaysano bishan Ramadaan barakaysan, inaysan khayrkeeda iyo fadligeedana aan iskaga dheelin, anigana aan isdhexgalkeena iyo aan sii xoojinno. Inkastoo Ceediid wax badan isku dayey inuu dhallinyarada isku xirkooda uu si wanaagsan u sii xoojiyo, balse waxaan rabnaa sanadkan inuu noogu dhammaado si kheyr badan, si rayreynla oo waxba dhib iyo dagaal iyo salkan meeshaan ka dhicin, in bulshada dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan Rochester iskugu imaadana inay ku baashaalaan, inta bulshada degan oo magaalada deganna inay ka soo qayb galaan, garoonka soo camiraan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah coach Cabdul Nuur Xarawo.
Thing first, maxaa dhaha lahay Ramadaan kariim. Cayaarta maxaa noo bilaabatay oo Ramadaan Cupka maanta laba qeyb aa ciyaartay oo labada liige duqyaasha oo Rochester ha cuslaaday yaraa labada Rochester ahaan iyo atinka Owatonna mano Owatonna. Haddana maxaa socoto groupka cayaalka dhalinyarada Faribault iyo Hagan oo Minneapolis ka imaate. Hagan waa laga raaynayaa marka, laakiin insha Allah next week way is adkeenayaan, ragay soo wataan. Marka Ciidiid maxaa u rajeynaynaa? Ciidiid, mahadsanid every time aa noo qabatid Ramadaan Cupka. Gudoomiyaha oo Rochester, every time aa noo qabatid Ramadaan Cupka. Intaas ka badan wax kale ma ku dhaha karna. Mahadsanid, thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Magacayga waa Cabdikariin oo Faribault ka soconaa. Maanta Minneapolis ka badinay, sideeda ku qabanay. Waa maasha Allah, walaa faraxsanahay winka. Next week soo laabana second game.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa garoonka Soccer World. Cabdiqaadir Ferow, Rochester Somali TV, aad iyo aad aan u mahadsan tahay mar labaad. Caawa waxaan joognaa garoonkii cayaarihii aan fureen Ramadaan Cupka oo dhowr sano noo socday. Caawa cayaarta u horreysay waxaa fureen Watana iyo kooxda Elman, waxayna ku dhammaatay 4-4. Cayaar aad u wanaagsan ay ahayd. Haddana gadaasheeda waxaa ka socota cayaartii Hegan iyo waxaa ka socota FT Five Star, Five Star oo ka socota Faribault iyo Hegan oo ka socota Minneapolis. Cayaar aad iyo aad u xiiso badan waaye. Haddana waxaa gool leh qaybta kooxda Faribault, hadda hal iyo gool leh. Cayaartan garoonkana aad la soo buux dhaafiyey, meel kale istaaga ma leh. Dadweynihii aad bay ugu soo qayb galeen. Mar walbana cayaarahana qabanaa oo Ramadaanka ah. Cayaarahaasoo dhan waxaa loogu talagalay magaalada inaysan naqanin magaalo aan isboorti ka jirin. Dadweynaha waxaan rabnaa inaan la socodsiino magaalada inay isboorti leedahay, isboortigan in hor loo sii wado, in las caawiyo, laskaashado. Cayaarahana caaway bilowdeen, habeen dambe waa la cayaara, next weekend waa la cayaari doonaa. Kooxahana way badan yihiin, ha laga soo qayb galo. Ganacsatada, dadweynaha dhan waxaan u baaqayaa after taraawiix in la yimaado garoonka oo lasoo taageero oo la fiirsado oo cayaarahana lagu waabiyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa sanadkan haddana mar labaad noo furmay Ramadaan tournament oo noo qabtay gadoomiyaasha magaalada sportska, gadoomiye Ceediid oo garabkay taagan iyo gadoomiye Amiin oo sanad walba qabto tournamentiga Ramadaan tournamentiga ah. Sanadkaana si fiican oo noogu bilowday. Gamekii labaad hadda socdo. Gamekii koowaadna waxaa dheelay laba tiim oo ka kala imaaday Rochester iyo Owatonna. Haddana waxaa dheelay laba tiim oo ka kala imaaday magaalooyinka, maxaa la lahaa, Faribault iyo Minneapolis oo kale ah, Faribault iyo Hagen. Mahano macalimo, Hagen iyo Faribault. Gameka xamaasad laha socdo. Ciyaartan hadda waxay maraysaa 1-0 oo Faribault leeyihiin. Waxaana rajeynaa koobka inuu noogu soo dhawaado si qurux badan oo wanaagsan. Gadoomiyaashan waxaa leeyahay aada u mahadsan tihiin sidaa dhalinyarta iskugu wada keenteen, u mashquuliseen, aa uga faa'iideynaysaa waqtigooda. Aada u mahadsantihiin, gadoomiyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa nasiib u yeelanay inay noo furmaan ama ay noo bilaabato ciyaarihii koobka Ramadaanka ee sanad walba la qabto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed ee Rochester degan inay dhammaantood ka soo qayb galaan, daawadaan ciyaalkooda iyo ciyaalka kale say u ciyaarayaan. Ciyaarahan aad baa loogu xiiseynayaa. Waxaana halkan aad iyo aad maanta ka soo qayb galay wixii dadweynihii magaalada deganaa. Waxaana ku faraxsannahay kasoo qaybgalayaasha. Halkan waxaan mahad dheer ugu jeedinayaa Soomaaliya Rochester Media, guddoomiyaheeda Master Fero oo u duuban habeen iyo maalin inuu faahfaahiyo ama soo geliya idaacadaha iyo meel walbaba. Isaga ayaa aada mahadda Ilaahay kasako iska leh. Ferow aad iyo aad u mahadsan yahay. Rochester Somalia Media aaday u mahadsan tahay. Waxaan halkan kale oon asana aad u mahadsan ama qaabyaha weyn ee guddoomiyaha isboortiga Master Ceydiid oo ah ninka keliya ee sanad walbaba u duuban, wakhtigiis iyo wax walbaba geliyo. Annagana waxaynu nahay guddoomiye ku-xigeenka isboortiga ee Rochester Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciyaarihii ayaa aad u socdaan oo qaylada dhexeysa waa ciyaarihii. Aadaan u mahadsantihiin. Soomaali Rochester Media aad u mahadsan yahay Master Ferow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Xuseen Maxamed oo dhinacaygana uu taagan yahay guddoomiyaheena Amiin. Waxaan halkan maaragtay horta marka hore ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Rochester, oo aan ugu hambalyaynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay maaragtay kuwii cibaadadu laga aqbal Ilaah naga dhigo. Waxaan leeyahay Ramadaanun mubaarak dhammaan Soomaalida. Marka xigta, waxaa noo bilaabmay koobkii noo qabsoomi jiray bisha barakaysan, maaragtay aan ku qaban jirnay indoorkan oo loogu magac daray Rushworld. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qaybgala, dhallinyaradana hala keeno, carruurta hala keeno. Waxaa noo socda maanta noo bilaabmay koobkii noo qabsoomi jiray oo noo qaban jiray guddoomiyaha Daa'uud Cali Xasan oo ku magac dheer Caydiid iyo guddoomiyaheena Amiin iyo laacibkeenii mar walba aan naga maqneen xaalad walbaba, Cabdiqaadir Ferow, oo asagana kaalin weyn ka qaata mar walba. Waxaan leeyahay maaragtay cayaar wanaagsan.
Maaragtay, hala daawado. Maaragtay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah koobabkii hore kasii fiicnaado. Marka waxaan halkan ugu mahad celinayaa TV-ga mar walba na garab taagan oo maaragtay cayaaraha u soo gudbiya dhallinyarada, odayaasha magaalada Rochester, Somali Rochester TV. Waa ku mahadsan tahay, Cabdiqaadir Ferow. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.